Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya oo war-saxaafadeed ka soo saaray ansixintii miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024 ayaa waxa uu shaaciyay qorshe muhiim ah oo sanadkan ay ka damacsan tahay macallimiinta Soomaaliyeed. Wasiir Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa waxa uu shaaciyay in bilowga sanadka soo aadan ee 2024 ay wasaaraddu qaadan doonto ilaa 3000 oo macallin oo cusub. Waxaa fursad kale ay u heshay wasaaradda waxbarashada inay shaaciso mar kale macallimiin cusub oo la qaadan doono sanadka 2024. Macallimiinta dowladda u diiwaan gashan waxay gaari doonaan 6000 oo macallin. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada ayaa sidoo kale xukuumadda iyo baarlamaanka uga mahadceliyay sida ay mudnaanta u siiyeen waxbarashada baahiyaha waxbarashada dalka oo wasaaraddu ay u xilsaaran tahay. Qoraalkan ayaa waxa uu wasiirku ku sii daray qorshaha wasaaraddu waxa uu yahay in bilowga sanadka 2024 la qaato 3000 oo macallin oo cusub si loo baahiyo waxbarashada sida weyn ubadkeenu ugu baahi qabaan. Qorshaha xulashada macallimiinta cusub ayaa lagu sheegay qoraalkan in la gudagali doono bilowga sanadka cusub iyadoo mudnaan la siin doono dumarka.